Hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Waxaan toos ugu jirnaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu iminka ku sii socdaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku diyaar garoobeen boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo u diyaar garoobay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu Sheekh Shariif hadal kooban uu warbaahinta uu siiyey gudaha garoonka Aadan Cadde uu ku sheegay in ay ahayd soo dhoweynta iyo wasiirka amniga Puntland, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, uu kaga mahad celinayey sida ay madaxda xukuumadda, sanatarada aqalka sare iyo siyaasiyiintii horey xilalka u soo qabtay ay kaga qaybgelayeen soo dhoweynta Sheekh Shariif loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Dabcan iminka waxaa Sheekh Shariif loo gelbinayaa madasha iyo halka loogu talagalay in dadweynihii ka qaybgelayay soo dhoweyntiisa uu kula hadlo. Waxaan tegi doonnaa hoyga iminka loo diyaariyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxa xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ka dhisan gudaha dalkan, waxaana uu madaxweyne Sheekh Shariif soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu la hadlo boqolaal ka mid a dadka Muqdisho oo saaka aroortii hore ilaa iyo xilligan u diyaar garoobay sidii ay u arki lahaayeen islamarkaana ula kulmi lahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhanka safar dibadda ah maanta ku yimid, isagoo ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Waxaana iminka uu ku sii jeedaa wafdiga galbinayana ay doonayaan in xilligan ay geeyaan halka loogu talagalay in uu dadweynaha uu kala hadlo hoygiisa gudaha magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, iminka waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambaysay ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo in uu kula hadlo shacabka ku sugan magaalada Muqdisho oo doonaysa inay kaga qayb galaan soo dhoweynta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal, waxaana si toosa u soo tabinaynaa soo dhoweynta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iminka soo gaaray magaalada Muqdisho. Iska ilaali abaan. Wahagaag daawadayaal, madaxweynaha ayaa doonaya xilligan in taageerayaashiisu la hadlo kana soo dego gaariga lagaga keenay gudaha garoonka.
Shacabka waa ku sugayaa, mudane Sheekh Shariif. Shacabka waa ku sugayaa, mudane Sheekh Shariif. Shacabka waa ku sugayaa, mudane Shariif.
Madaxweynaha dadka ayuu la hadli doonaa. Waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada, galo. Madaxweynaha wuxuu la hadli doonaa shacabka.